Hirshabeelle waa maamulkayna, waa ka xishoonnay, waa ka xishoonnay, waa ka xishoonnay, laakiin waxaan aragnaa inaysan xishood garan. Haddii dadka qaar dhibaatada wado oo dhibka ku haayo Yuusuf Galmaax, waxaan dhihi doonnaa hebel iyo hebel, mana xishood doonno, la ismana salaami doono. Ilma adeerayaal, ogaada, inta maanta waxaan ognahay aan qarihayn, aan maanta shibanahay. Ilma adeerayaal, waxaad falaysaan dhaafa. Intaan waxaan ognahay aan qarihayn, waxaad falaysaan dhaafa. Haddii aad deegaanadan wax u qaba weyso oo iska dhaaf inaad wax qabatay, waxay qabsanayeen aad lug saarayso, xildhibaane, jawaabteeda inaan leenahay ayaad arki doontaa. Soo dheh argagixiso waay, sidaan waay ummadda tidhaahdahay, soo dheh runtaa diiday. Xildhibaane ee maqal, deegaankani iyo guud ahaan Yuusuf Galmaax waxay leeyihiin dad waxbartay, waxay leeyihiin dad cuqaal ah, waxay leeyihiin dad dhallinyaro ah, waxay leeyihiin haween, waxay leeyihiin nabadoonno, waxay leeyihiin ayi shay. Waxaa la yaab ah oo bulshada waxyaaba aadka loola yaaba ah in komanti qof bili'aadan ah oo mushaarkiisa ku waayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada. Waxaan ku dhex suganahay waqti xaadirkan halka iskuul oo uu leeyahay deegaanka Bakadjeex. Iskuulkani waxaa la aas-aasay adiga sanad ka hor. Iskuulkan deegaanka ku yaallo waxaa wax ka baro macalimiintii ay dowladda federaalka soo dirtay macalimiin ka mid ah. Iskuulkan laba macalin ayaa ka shaqayso oo ka mid ah macalimiintii ay soo dirtay dowladda federaalka, mushaarkoodana ay bixinaysay wasaaradda waxbarashada. Halka aynu ku sugannahay, saa hore idinkugu sheegay, waa deegaanka Bakajeex, wuxuuna hoos tagaa degmada Raagaceelle. Halka aynu ku sugannahay macalimiinta barayaasha ka ah mid ka mid ah dhibaatooyin heesta ayaa jiro. Dhibaatooyinkaas heesto waxay ka heestaan, sida uu asiga sheegay, xildhibaanka matela beesha uu asiga ka soo jeedo, xildhibaankaas oo la yidhaahdo Xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal. Xildhibaankaasi muddo ku dhowaad hal bil ah moobilkiisa waa la la'yahay, oo bulshadii Soomaaliyeed oo u baahneed xataa inay la xiriirto oo ay afar iyo laba, maadaama xildhibaanka beesha uu yahay wax walba ay ugu xiran yihiin bulshada qaar, haddana saastay tahay xildhibaanku moobilkiisa wuu dansan yahay. Anagii xataa aan la xiriiri maagnay oo inoo suurageli weyse. Xildhibaankani waxaa lagu eedeynayaa inuu mushaarka ka joojiyey macalimiinta inta barayaasha ka ah mid ka mid ah. Sababta ugu joojiyey ayaa waxay tahay kaliya komanti uu meel ka baxshay. Hadda waa hal komanti oo uu meel ka baxshay oo uu ku mucaaradayay maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaa la yaab ah oo bulshada waxyaaba aadka loola yaaba ah in komanti qof bili'aadan ah oo mushaarkiisa ku waayo. Macalinka oo ahaa macalin dhabarka usoo xirtay inuu bulshadiisa waxbaro, asigoo maanta awoodo inuu meel nolol fiican leh, meel wax walba uu helayo inuu ku noolaado, ayuu haddana maanta wuxuu ka doorbiday inuu halkaa yimaado bulshadiisana oo waxbaro. Mushaarkii yaraa oo uu qaadanayay waxaa cagta ka saaray Xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal, walow ay garab sii hayeen sida la sheegayo agaasimaha waxbarashada maamul goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale dad kale oo logta ku haya way jiraan. Marar badan waxaan isku daynay inaan la xiriirno dad mas-uuliyiin ah, balse alxamdulilah horta xaalka hadda meel fiican ayuu maraya. Balse kaliya mas-uul walba wuxuu noo sheegayaa, qof kastoo lala xiriiro oo aan isku dayno inaan dhahno caqabadda meeshaan taagan maxaa sababay, waxaa la leeyahay waxaa sababay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Gacal. Cabdiraxmaan Gacalaa ku dhegan Cabdiraxmaan, yacni waxayba naqataba ninka Cabdiraxmaan Gacal la yidhahdo inuu asiga shay walba u heesto. Waxaan la wada soconnaa dhammaantay ninka Cabdiraxmaan Gacal la yidhaahdo in uu xataa shaqadii loo igmado inuu guto iska daayay, in uusan xataa cijo foodeed wax leeg uusan u qaba beesha Yuusuf Galmaax. Waxay xaqa u lahaayeen inay helaan iska daaye, intii ay haystaan ayuu beesha Yuusuf Galmaax horta ka baaba'shay, oo sidaa ayuu u beegsanaya. Macalimiinta mushaarka ka jartay, dadkii kaloo nabadoonnadii hadla waa wada xilku ka wada qaaday, 12 dhibaato ayuu u geystay. Waxaa warar igu soo gaaray ninka Axmed Faal la yidhaahdo in arrintan uu og yahay oo sayeelkadeeda uusan wax ka qaban oo gacmaha ka laabtay. Sidoo kale waxaa dhammaan la wada og mas-uuliyiinta ka soo jeedo maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaa la yaab ah in macalin komanti uu baxshay, Soomaalidu horta waxyaabaa lala yaab waa intaa, yacni komanti uu baxshay awgeed inuu shaqo ku waayo. Marka waxaan leeyahay maamulka Hirshabeelle, war ilma adeerayaalow, horta waxa aad dhuuso u malaynayseen horta yaysan saxaro idinku naqan. Sidaa ayaan leeyahay, weliba intaa ayaan leeyahay maamulka Hirshabeelle. Waxaa ila joogo saaxiibkay Abwaan Taqille oo arrintan aan muddo iskala shaqaynaynay, aanan isla wada joogno. Soo dhow, Taqille.
Horta caddaa waa dhowahay. Waxaa la yaab leh
Hay.
Muddo adiga sanad laga joogo aan iskuulkan anagoo dhalinyaro ah oo Xamar joognaa isbahaysanay oo beeshaan iyo deegaankan ka soo jeedno.
Iskuulkii aniga kula hadlaya $5 qaaraan ahaan u dhiibay.
Waxaas waa wada dhiibnay, waa
Xildhibaanka ma ogeyn.
Haye.
Weliba macalinkan hadda mushaarka laga goyhayo, kursigan aan ku fadhino iskoolkiisa, iskoolkiisaahoo machada ou ka soo qaaday.
Kuraastan dhan oo iskuulka Ognaa calaa kursi intaasoo doolar ku fadhaa.
Machadkiisii calaa xabad wuxuu u fadhaa miis iyo kursi $40 ku fadhaa.
Doolar ku fadhaa.
Wuxuu ka baxshay calaa miis iyo kursi $40 ugu fadhaa, iskoolkiisuu ka soo qaadiyey.
Haye.
Machadow lahay wuxuu sameeyey wasaaradda waxbarashada, tacliinta iyo hidaha sare Soomaaliya uu imtixaan u gala macalinkan.
Haye.
Markuu imtixaan u galay Beledweyne, wuxuu u aaday tababar u aaday.
tababar. Haye.
Kaneecada ogedu soo jiiftay.
Haye.
Asoo macnaha machad kule waa Xamar yah.
Ha.
Waa soo tegay deegaankan oo koronto aan lahayn, qad aan lahayn, halowda caadiga aan lahayn, oo xaaskiisii, ilmihiisii, dadkiisii Xamar joogay, mukeefkii wax dhan uga soo baxayay.
Haye.
Markuu meeshaan yimiday, dhallinyaradana ay iyo dadka deegaanka ay hadda iskuulkan aan dhex joogno ay dhiseen, Cabdiraxmaan Gacal intaas waxba kama ogeyn, wax uu ka ogay malaha, inuu wax ku darsado iska dhaaf. Kadib wuxuu sameeyey odayaal Yuusuf Galmaaxa oo la yaqaano, la ogyaho nabadoonaha Jowhar, waxay ku qabteen kulanay ku qabteen oo ay Hirshabelle uga cabaayaan. In la iska cabto ceeb maahan, waxaa iiga cabee macnaha qof macnaha Xorriyatul qowlka mid tahay.
Sax waa cabashada waxay kamid tahay xorriyatul qowlka qofka.
Markii la cawday macnaha waxaa la dareemay guux ah, odayaashiyaa saan loo hanjabay, saana la yeelay, waxbaa la isla dhex maray. Kadib asiga wuxuu qoray odayaashan haddii ay macnaha wax dhibaato ay gaarsiiso Hirshabeelle, Hirshabeelle halka wado u furanaan ka xiraynaa.
Haye.
Wadadaas waa ogtoo Balcad ka soo bilow ilaa xagga Shabaab way ka xuraysa waayeen oo khawaarija macnaha ku dhibaataysa, ku qarxayso. Halkan wada u furan oo khawaarij macnaha dadkan deegaanka fiiri, Dadkan deegaanka u xoreeyey oo deegaanka saas loo dhibaatay hayo, halkan waday ka soo galaan ay Hirshabeelle Jowhar ka gasho u xoreeyeen.
Haye. Macnaha commentiyo ku qoray. Haye. Haye.
Marka macalinka wuxuu yidhi halka wado aan ka xiraynaa hau dhaha macnaha.
Haye.
Kadib macalinkii mushaarkiyaa laga joojiyey.
Haye.
Sow ku dhihi karaa macnaha waana sax haddii macnaha odayaashaas xaqooda u dagaalamayo wax la gaarsiiyo, halka wadaa laga xiraa Waa commenti sax.
Sax waaye. Inay xirmay shaki kumaba jiraba commentigaas.
Haddii macnaha ay dhibaatada ay deegaankan ku hayaan ay jooji waayaan, sababtoo ah deegaankan waxaa lagu yaqaanaa dad halganaa lagu yaqaanaa. Maxamed Cumar Xabiib Maxamed Dheer, Allah u naxariistay, hadda kahor maamula u dhisaa huu yidhi. Markaasay waxay dhaheen na qabsamaysid, way iska celiyeen.
Haye.
Xabsi aan hadda soo aragnaa dhalinyaro deegaankan oo la abaabulay oo qofka amar diida samayso, qofka maamulkaas la dagaalami maynaysa tirada adi maamulka kulley isku xiri jiray, dad maamul oo inta samaystay. Shabaab waa ogtahay cag waa soo dhigi waa meeshan.
Sax.
Waa deegaankan waa imaa waaye. Sidoo kale waxyaabo badanaa jireen oo macnaha deegaankan dadka inaysan macnaha sandullo aysan qaadan. Marka qof ayaga ka dhashay aa loo soo adeegsada hadda xilligii hore isku duubnaa jireen
oo weliba ninkii matalaya ah.
Matalaya ah ayaa loo soo adeegsaday, weliba si uu u raaligeliyo maamulka Hirshabelle oo macnaha macalinkii dugsiga iskoolkaana waxba uu ku darsan Commentiga ka baxshay, wax uga joojiyey.
Commentiga u baxshay.
Bal ka waran liidnaantii halka ugu dambeysa waaye.
Horta taqilow.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Horta, Taqilow mida
Horta wax macquula maahan. Macalinka hadda mushaarkiisa waa loo horta fasixi rabaa sida aan ka shaqaynay, oo hadda in loo fasaxayo macnaha ku dhowdahay.
Rajaynaa.
Laakiin macnaha haba loo fasaxa maba xumaba. Haddaan loo fasaxin xataa dadka deegaanka mushaarkooda lama hayaan. Kaaga darane waaba bar madoobo weligiis ku taalaba waaye.
Horta midaan kuu sheegaa.
Sababtoo uu ku hami karaa macnaha ani xildhibaana afiiri, xildhibaana ahay, waxaa xildhibaan xasaanadda waxaa ku leedahay dadka inaad u toosan tahay xasaanadda ku leedahay.
Horta mid kale
Macnaha haddaa xildhibaanta wax xasaanadoo leedahay haddii aadan macnaha bulshada waxay rabto aadan u qaban.
Fiir, mid kale ma ogtahay? Ninka Cabdiraxmaan Gacal la yidhaah, maamulka Hirshabeelle beesha Yuusuf Galmaax waxay xaq u lahayd iska daay intii ay haysteen inuu ka burburiyo.
Aniga fiir, ani xaanle ma taqaan yo waxba noo qaban dhalinyarada deegaanka, annaga wax qabsayna, waxaan qabsayna yow nagalagu saarin.
Ha, intaa waa.
Wax kale maba jiraan.
Wax kale ma jiraan.
Wax horta weligiis nooba qaba mahayn, laakiin annagaa qabsayna, waxaan qabsayn war $5 ka dhiibaani oo asiga ma ku darta.
Ma ku Kuma daran.
Hala weydiiya bal. Taleefankiisa muddo oo 5 maalina waa raadina, waa xiran yahay.
bila, Muddo bila.
Muddo bila taleefankiisa waa xiran yahay. Maya, intaa aniga raaday waay.
Haye. Muddo bila waa
Dadka kale laakiin muddo bila waa weynay dheheen.
Haye.
Laakiin aniga intaan raaday muddo 5 maalina taleefankiisa waa dansan yahay. Waxaa la dhahaa taleefon khaas oo dadka uu ka qabtaa jiro aa lagu siihaa. Xabad yaan laysiinaya radii taleefankiisa caadi uu qabayn.
Waayahay, horta aad iyo aad u mahadsantahay saaxiibkay Abwaan Taqile.
Aadaa mudan.
Cabdiraxmaan Gacal fariinaan u diraynaa. Horta Cabdiraxmaanow, waxaa tahay xildhibaanka cidda.
Sax.
Laba mid adaa lagaa rabaa. Yuusuf Galmaax horta inaadan wax u qabayn waa lagu jeedaa. Kow, wax qaba maayo cad dheh. Waxaan kule Cabdiraxmaan Gacalaan la hadlaya, wax qaba maayo cad dheh, waa talo. Waxaad kaloo dhahdaa waxaan qabaha oo weji cada dheh. Yacni labadaas option wax u dhexeeya male. Cabdiraxmaan Gacal inuu yidhaaho wax qaba maayo iyo walaxaan qabaha inuu yidhaho, horta wax u dhexeeya male. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Gacal, Xildhibaane imaqal, haddii aad cabashada dhallinyarada, cabashada duqowda, cabashada intaan la eg bulshadan soo gudbinayso oo 24 saac adiga kaa dacawoonayso ee jooji weyso, xildhibaane, horta qabrigu sideeda bannaanba kaligaa ayaa la gelaya. Cagtaan cagta kuu saaraynaa, waa ballan xildhibaan, cagtaan cagta kuu saaraynaa, waana iska kaa dhicinaynaa. Haddii aad deegaanadan wax u qaban weyso oo iska dhaaf inaad wax qabatay, waxay qabsanayeen aad lug saarayso, xildhibaane, jawaabteeda inaan leenahay ayaad arki doontaa. Soo dheh argagixiso waaye, sidaan waay ummadda tidhaahdahay, soo dheh runtaa diide. Xildhibaane ee maqal, deegaankani iyo guud ahaan Yuusuf Galmaax waxay leeyihiin dad waxbartay, waxay leeyihiin dad cuqaal ah, waxay leeyihiin dad dhallinyaro ah, waxay leeyihiin haween, waxay leeyihiin nabadoonno, waxay leeyihiin ayi shay. Nabadoonnada qaar Cabdiraxmaan Gacal u duugduugayo oo dhahayo Cabdiraxmaan Gacal saan waaye, anakii qofaan ka cabsayna male. Weligeyn waa madax bannaanayn, waa madax bannaanaa doonaa. Reer Hirshabeellena ayaka waxaan leeyahay, xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal haddii aan intaa uga tago iyo nabadoonnada wuxuu duugduugayo, qof kasto qofaan ceeb lahayn ma jirto. Waxaan soo bandhigi doonaa dhibaatooyinka Cabdiraxmaan Gacal sida khaaska uu hayo iyo Yuusuf Galmaax intuu ku hayo. Ummad salaan ka qaadana arki maayo, waa ballan. Qodobka waa intaa. Dhanka kale waxaan leeyahay marka reer Hirshabeelle imaqla, weliba mas-uuliyiinta Hirshabeelle deg. Hirshabeelle waa maamulkayna, waa ka xishoonnay, waa ka xishoonnay, waa ka xishoonnay, laakiin waxaan aragnaa inaysan xishood garan. Reer Hirshabeellow, haddii dadka qaar dhibaatada wado oo dhibka ku haayo Yuusuf Galmaax, waxaan dhihi doonaa hebel iyo hebel, mana xishood doono, la ismana salaami doono. Ilma adeerayaal, ogaada, inti maanta waxaan ognahay aan qarihayn, aan maanta shibannahay. Ilma adeerayaal, waxaad falaysaan dhaafa. Intaan waxaan ognahay aan qarihayno, waxaad falaysaan dhaafa. Sidaa ayaan leeyahay. Maamulka Hirshabeelle ayaan fariintaa u dirayaa. Waxaygana maaha hanjabaad iyo goodin, waxaan rabaa in wax la qabto. Haddii wax la qaban waayana waa xaqiiqa hadalku, hanjabaad meeshu maa, waa ka hadalka xaqiiqada maanta. Sharafka Yuusuf Galmaaxa ay ku xiranta maanta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Muuqaalka meel fog gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.